طوبى لجيل توخى الوحي عنوانا، وشاد من نوره في القلب إيمانا، وغذ في السير يبغي العلم ملتمسا أصوله فحباه الله رضوانا. علم الشريعة تاج عز لابسه، يشدو به ألقا سعدا وجلانا. علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا. علم الشريعة غيث سح وابله، فافتر قلب الفتى غضا وريانا. لله در امرئ أفنى شبيبته، يتلو ويحفظ إسنادا وقرآنا. حتى إذا ما استوت في العلم قامته، وصاغ من دره الياقوت ألوانا. مضى يعلم دين الله ينشره، في ثوب مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا. والعلم بالله نور جل حامله، وفاز بالسبق إيمانا وإحسانا. من مثله في الورى الله يذكره، صلى عليه صلاة تبلغ الشانا. بالله أي وسام يبتغى شرفا، كعز أن يذكر الرحمن إنسانا. حتى الملائك صلت والسماء ذكرت، والناس أثنت زرافات ووحدانا. والأرض حتى المحيط اللجب يذكره، واسأل بلجته الزرقاء حيتانا. وهل بدنيا الورى علم ومعرفة كالعلم بالله رب العرش مولانا؟ العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. يا رب فاغفر لأهل العلم قاطبة، وجازهم خير ما جازيت إحسانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا. كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay gabadha tilaawaadka quruxda badan, tilaawada quruxda badan leh inagu akhrinaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalayaal, waxaan eegana u yeedhayaa oo aad ila soo dhoweysaan mudiirka guud ee machadka, Sheekh Cali Suufi, si uu faahfaahin iyo warbixin inooga siiyo, goobta howlkana inoogu soo dhoweeyo, Sheekh Cabdicasiis Sheekh Daahir Maxamed. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn u ah bahda macadka Sheekh Cali Suufi, dhammaan macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta, inuu nala joogo sheekheenii weynaa iyo mu'asiska xaqiiqada ah ee macadka Sheekh Cali Suufi, Asheekh Alwaalid Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi. Waan ku soo dhoweynaynaa, waanan ku faraxsannahay inuu maanta nagala soo qeyb galo xalfaddan. Waxaanan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow midhihii aada beerteen. Bahashuna waa isu qori dhiibo. Awowgii Sheekh Cali Suufi, Ilaahay ha u naxariistay, baa soo bilaabay, iyagaa soo maray, haddana annagii bayna taagan tahay. Insha Allah ardaydan maanta takharujaysana waxaan ka rajaynaynaa inay halkaa kasii wadaan thamarada iyo cilmigaas, Ilaahayna inoo daa'imiyo Qur-aankaas. Haddii aan warbixin yaroo kooban aan xagga macadka ku socod, macadku wakhti hore ayaa lasoo aasaasay, 2006dii, low fikirkiisu uu ka horreeyey iyo hindiisihiisu, laakiin bilaabashadiisu 2006dii bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu gacantiisa uu sabab uga dhigay labadeenna sheekha, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cabdilxakiim, xafidahum Allah. Annagu ardaydii ka soo baxday baan nahay, waanu ku faraxsannahay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Muddadaa 20ka sano ah ee ku dhow ee macadku uu soo jiray, maraaxil badan buu soo maray. Annagu waxa aan dugsiga aan macalinimadiisa bilaabay 2020kii aakhirkiisii, ilaa hadda waan wadnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan, waana towfiiq min Allah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku doorto inaad kitaabkiisa u khidmayso. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa marka Macallimiintii lafdhabarta u ahayd dugsigan, Qur'aanka aad barateen kuwii ilaaliya, ummaddana ku anfaca, naftoodana ku anfaca, adduunkana wanaag iyo baraaro ku gaadha, aakhirana janno ku hela, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Hal dardaaran aan idiin jeedinayaa. Qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa weyn yahay inaan weyneyno. Qofku markuu Qur'aanka Ilaahay xambaaro, meelo aan u suubanin baa jirta iyo hadallo aan u suubanin inay Qur'aanka Ilaahay weyneeyaan. Sida maanta loo maamuusay Qur'aanka Ilaahay, sababtii baa lagu maamuusay. Innagaasoo dhan waxaan ku maamuusannahay waa kalaamullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa aan qabsanno, aan ku dadaalno barashadiisa, xifdigiisa aan ku dadaalno, macnihiisa iyo barashadiisa iyo dadka in lasii gaarsiiso, oo maqsadka ugu weynba ah inuu qofku Qur'aankii uu bartona aan ku dadaalno, uu fahmo. Faham baa loo soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Dhammaantiin waan idiin wada helcelinayaa, waalidiin iyo macallimiin iyo arday iyo martiba, madax iyo maamul iyo salaadiinba waan idiin mahad celinayaa. Fajazaakum Allahu khayran. Haddii hadalka aan khalkhalday, ee culimadaydii iyo waalidiintay baan hortaagnahay, ha la ii cudurdaaro. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حفص عن عاصم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، تبارك الله.
وأتشرف أن أقدم بين أيديكم جزءا من متن الشاطبي حرز الأماني ووجه التهاني في القراءات السبع. قال الإمام الناظم رحمه الله: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا، جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. صدق الله العظيم.
Kelmadda qiimaha badan ee Sheekh Alustaad Alqaari Almuqri Sheekh Cabdilxakiim ibn Sheekh Cali Suufi.
وعلى آله وصحبه وكل عابد. سبحان ربي ذي العزة والجبروت والملك والملكوت. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ku sallinta Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan aadkiyo aadka loo soo maamuusay ee sharafta leh ee machadka Sheekh Cali Suufi uu soo diyaariyey, oo xaqiiqatan yacni sidii aan filaynay si ka weyn ah, yacni himaarta ka soo baxday ee aan maanta arkayno iyo kuwii hore aan u aragnay, dafacaadkii hore na soo gaaray, sawiradooda iyo tartiibkooda, xaqiiqatan wax aad iyo aad loogu farxo wey. Intii sabab u ahayd, maamulka machadka iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu ma aragtay camalkoodaas weyn ee mubaaraka ah ee naafica ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo, ajirkeedana Ilaahay uu siiyo. Wax badan dhihi maayo, lianna mowqifku aad buu u sharaf badan yahay una farax badan yahay. Meeshuu ka soo bilowday oo bidaayadii baan ogeyn, maantana meeshuu marayaan ognahay. In sha Allah berrina meel weyn inuu gaaraan rajaynaynaa, oo ay meeshan machadkan uu caalamka oo dhan ay gaaraan ardadiisa iyo dadka wax ka bartay, inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka oo qaryo yar abgebigiisoo dhanba inuu Ilaahay gaarsiiyaan rajaynaynaa. Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashada cilmiga waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sayidina Aadam uu khilaafada dhulka uu ugu reebay malaa'igta. Malaa'igtu markay ka hor timid oy tiri: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Waxaad ka dhigaysaa dad dhiigga daadin doono oo fasaadna la iman doonaad khilaafada dhulka u dhiibaysaa. Waxaa xakam looga dhigay alcilm. Sayidina Aadam wuxuu dhulka ku qabsaday bilcilm, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka cilmigu waa sababta khilaafada dhulka lagu gaaro. Haddaan cilmi jirin, wax macno oo qofku yeelanaya ma leh. Maadaama uu cilmigu yahay, cilmigu marka maqsuud ma ah, isaga daatadiisa maqsuud ma ah. In cilmiga la barto keliya maqsuud ma ah. Waxa loo jeedo waxa waaye thimaaru lcilm, cilmiga thimaar inuu yeesho. Wa ilaa reer Bani Israa'iil cilmi bay barteen, wayna ku dhumeen. Shaydaan wax ka cilmi badan ma jiro, wuuna ku dhumay. Marka maqsadka cilmiga laga leeyahay waxa weeye in himaartii cilmiga la helo, oo ah taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaantiisa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqsadka uu ka doonayo adduunyada in lagu socdo, qofka naftiisa iyo dadka kaleba uu ku dhaqo. Sababtoo ah ninkii Abu Isxaaq Alilbiiri markuu wiilkiisa ayuu waaninayay, wuxuu yidhi: "Idaa uctiita minhu tuula baacin", haddii lagaa siiyo cilmiga, cilmiga wax badan lagaa baro, "wa qaala annaasu inaka qad calimta", dadkuna ay ku yidhahdaan hebel caalim buu noqday, sidaan hadda ardada aan maanta u ishaarayno, "falaa ta'man", ha ka magangelin buu yidhi, "su'aala Allahi fiihi bitawbiikhin calimta fahal camilta". Waad ogaatee, maku camal fashay? Ilaahay baa ku dhihi doona yowma alqiyaama. Marka maqsadka koowaad ee loo jeedo waxa weeye in uu Qur-aanka iyo cilmigu ay gudaheenna galaan. Taan hadda rabno machadka waa laba qayb, waa tacliim iyo tarbiya. Tarbiyadaa ka muhiimsan tacliinta. Marka waxaan rabnaa oon rajaynaynaa in sha Allah in ay noo noqoto Barashadii aan barannay mid nagu kalifta inaan, ma aragtay, aan qaadanno tacaaliimta Qur-aanka uuna farayo. Taas waa mid ta koowaad oo loo baahan yahay inay adigana kaa muuqato, adiguna aad dadka muujisid. Waa thimaaru alcilm, cilmiga thimaartiisa ina laga helo. Ta saddexaadee la rabana waxa weeye in la nashriyo cilmigaasoo caalamka lagu nashriyo, lianna maqsadka loo jeedo inaad adigu ka faa'idaysata keliya maaha. Ha walihaada Nebiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Haddaad niyeysatid arrintaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu ku gaarsiinaya, xataa haddaadanba gaarinba adigu. Niyada Ilaahay dadka wuxuu ku abaalmariyaa niyada, kuma abaalmariya camalkay qabteen. Waxaa laga yaabaa in uu meel yar qofku ku bilaabo oo uu laakiin niyadiisu ay tahay caalamkao dhan inuu gaaro, Ilahay caalamkao dhan waa gaarsiinayaa, sababtoo Ilahay niyadiisu fiirinaya. Sidaa darteed iyadana inaan niyadda ku darsanno, ardadaan waaninayaa, annagaa iswaaninayna, dadka isugu yimid baan u sheegaynaa, waalidiintaan u sheegaynaa. Maqsadku ma aha in cilmiga la barto keligiise, in cilmiga lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo haddana la nashriyo oo caalamka lagu nashriyo. Arrintaas saddexda hadday isqabsato waa ariiqu alambiyaa wey. Ambiyadu intaa bay la yimaadeen, dadka inay wax baraan, barashadiina ay ku camal falaan, caalamkana ay ku nashriyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inteenna meesha isugu timid inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, dembigii waalidiinteen dhaafo, dadkii naga horreeyey ee jeclaa inay maanta xafladaha noocaana ka soo qayb galaan Ilaahay inuu meeshooda faraxa ugu geeyo, inaan annagana Ilaahay uu naga dhigo kuwa barta diinta Ilaahay oo ku camalfala oo caalamkana gaarsiiya, caalamka oo dhan gaarsiiya. Niyadeennu machadku waxaa weeye meeshanuu ku yaallaa, laakiin maqsadkiisu waa caalamka. Inaan aragno arday ee ka soo baxday oo adduunyada dabadeeda maaragtay gaarsiinaysa dacwada inaan aragnaan rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay ka baryaynaa, gabdhiyo wiilalba. Marka arrintaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaan u ducayno machadka, qaa'imiintiisa aan u ducayno, annagoo dhan aan maaragtay Ilaahay ka rajayno inuu noo dembi dhaafo, camalkana naga aqbalo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Dadkii intiina timid waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, tallaabooyinkiina Allah ka qaado, maxay ahto ha idiin xisaabiyo. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Badan leh ee maanta lainoo jeediyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen haynagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhana ha ka ajirsiiyo. Maanta waxaynu weyneynaynaa waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku weyneynaynaa madashan qurxoon ee qiimaha badan leh iyo machadkii ay udubdhaxaadka u ahaayeen ehelka alwaalid asheekh Cali Suufi raxmat ullaahi calayh. Akrim biqowmin akramuu qur'aana wahabuu lahu alarwaaxa waalabdaana, qowmun qad ikhtaara ilaahu quluubahum litasiira min girsi alhudaa bustaana, zuricat xuruufu nnuuri bayna shifaahihim fatadawacat miskan yufiidu bayaana, rafacuu kitaab Allahi fowqa ru'uusihim liyakuuna nuuran fi aldalaami fakaana. Subxaana man wahaba alujuura liahliha wahada alquluuba wacallama alinsaana. Waxaad ila soo dhoweysaan arday inoo akhrinaya kitaabka Jazariga. Waxaad ila soo dhoweysaan ardayga magaciisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Sacab iyo moraal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda macadka Sheekh Cali Suufi. Waxaan xaggaa ku soo jeedinayaa qayb ka mid ah kitaabka Jazariyaha. Qaala alimaamu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Jazari raximahu llah: waalakhdu bitajwiidi xatmun laazimu.
من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية تلاوته وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kulley waxaa inala joogtaa culimadeennii oo uu ugu horeeyo sheekheenna waalidka Asheykh Cabdilxakiim Asheekh Cali Suufi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo xafido culimada dhammaantood. Wixii dardaaran ahaa ee loo baahnaana sheekheenna ayaa inoo jeediyey, xafidahullah. Macadu Sheekh Cali Suufi waa macad aada iyo aad qaali u ahaa oo aad ka warhaysaan dadaalka lagu soo bixiyey, siduu inooga warbixinayay qeyb ka mid ahaa Sheekh Cabdilcasiis oo maamulaha macadka ah. Macadkeennankadii sheekha uu ku abtirsanhayo waa iska wada garanaysaan, Asheekh Cali Suufi. Shay kastana nicmadu marka ay taagan tahay haddaada ka faa'iidaysanin, qoomamada dambe ee xilli uu tamaradii iyo wixii aad uga baahnayd ay ku dhaaftay inaad ka shalayso wax faa'iidihii kuma qabsanhay, kuma qaban hayso. Yacni xilli waxaa joogay Sheekh Cali Suufi calayhi raxmatullah, sida aan ka maqalay waalidiinteenna in badan, in uu deegaankeenna in badan uu sheekhu dhex joogay, darafkaas u sarreeya ee Herarna uu ka soo bilaabay, kolba magaalo uu sheekhu dhex tegayey oo uu diintaas Ilaahay iyo kitaabkaas hadalkii Ilaahay in aan ka xambaarno uu inaga codsanhayay. Meel kastana dad ka faa'iidaysta uu sheekhu la'aa, ilaa ugu dambayntii uu sheekhu tegey meesha la yidhaahdo Muqdisho, halkaasna uu ku biyo dhigay cilmigii halkaas sheekhu uu dhigayna in dib uu innaga inoogu soo laabtay oo meel kasta oo geyga Soomaaliyeed ka mid aha ama Soomaali oo dhan furihii cilmu tajwiid, Qur-aanka oo si tajwiida loo akhriyo, waa sheekha furihiisii ah. Asaga ka hor tajwiid lama aqoon, bal ee saan waalidiinteenna iyo dad badan oo culimadeenna ka mid a aan ka hayno, waa lagu dhibay sheekha oo lagu colaadiyey ilaa dadka qaarkood ay ka digi jireen. Haddana maa kaana lilaahi baaq, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u socdaay baaqi buu noqonayaa, waana laga faa'iidaysanayaa. Ilaahay baa midhihiisii halkaa inagu soo gaadhsiiyey. Hadda dardaaranka inala gudbo muxuu yahay? Macadu Sheekh Cali Suufi iyo macaahidda lamidkiihi way inoo furan yihiin, sheekha tamaradiisiina hadda way inoo joogtaa. Aan ka faa'iidaysanno Qur'aankaas iyo cilmigaa meesha ka socda, aan ka faa'iidaysanno. Kelmadda labaad waxaan leeyahay ardaydaas maanta qalin jebinaysa ee Qur-aanka xifdisay, kelmadda aan leeyahay waxa ay tahay: waxaad joogtaan bidaayat alintilaaq. Ha u qaadanina in aad cilmigii xambaarteen, yayna idin gelin labadii musiibo ee ku dhacday Ibliis iyo reer Banu Israa'iil ee ka suulisay in ay noqdaan dad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyo ama makhluuqaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyo. Qofku marka uu cilmiga xambaaro, haddii uunan cilmigaasi u siyaadinin tawaaduc iyo in uu ku dhaqmo siduu haddaba sheekhaynu inooga dhawaajinayay, waxay ku noqonaysaa wabaalan caleyh, musiibo isaga dib ugu soo noqota ayay noqonaysaa. Waxaad ogsoonaataan culimada marka taraajumteeda la akhriyo, sheekh kasta marka laga sheekaynayo waxaa la odhanayaa xafida alqur'aan fi sini kada wa kada, yacni da' yar ayuu Qur-aanka ku xifdiyey. Hadda meeshaad taagan tihiini waa meeshii Qur-aankii baad xafideen hadda, yacni waad bilowdeen waxbarashadii. Ma aha inaad cilmigii xambaarteene, cilmiga hore u dhexgala, kutubtii barta, diinta barta, kuna dhaqma, hana iskana ilaaliya kibirka oo shaytaan Tii uu dhahay ah ana khayru minhu, reer Bani Israa'iilla ay rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam ay ku diideen Yahuuddu oo ay dhaheen annagu maanta Carab ma daba fadhiisanayno. Sheekh ama culimadaas tafsiirka Qur-aanka inoo dhigaysa ama kutubta kale inoo dhigaysa, waa inaad u tawaaducdaan oo aad ka barataan diinta Qur-aankan aad xambaarteen, lafdigiisana macnihiisa in aad xambaartaan, inaad ku dadaashaan. Waxaadna ogsoonaataan waxaan joognaa xilli aad iyo aad u dhib badan oo ahaa xilli uu adduunkii isku wada furmay, masaa'ibkii oo dhanna wax baraha bulshada la yidhahdo lagu soo daayey. Yaynan idinkala qaadin oo aynan idinkala dhufsanin oo ha ku milmina tayaaraadkaas fasaadka ee socda. Iska ilaaliya, ilaaliyana Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiina geliyey, wuu idin ilaalin hayaa. Waxa aad ku bishaaraysataan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xafidsan inuunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna Ilaahay dayacaynin haddii aad adigu ilaaliso, haddii aad adigu ilaaliso. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Waxaadna ogsoonaataan haddii aad Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayacdaan oo meelo aan idinku munaasab ahayn iyo dhaqan aan idinku munaasab ahayn idinkoo kitaabka Ilaahay xambaarsan aad ku daadegtaan, waxaad noqonaysaan makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka ugu xunxun ayaad la macno noqonaysaan. Tusaale ahaana Qur-aanka ayay inooga buuxaan. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha, maxaa lagu tusaaleeyey? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer rar ku raran yahay baa lagu tusaaleeyey. Waxaa kaloo lagu tusaaleeyey makhluuqaad kaloo isaguna nijaasa ood ogtihiin xumidiisa, kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatadakaruun. Ahamu shay, Qur-aanka Ilaahay haddaad ilaaliso ood ku dhaqanto oodan yacni adduunye iyo waxyaalo kalena ku raadsanin, Ilaahay inaad ku raaligelisana aad ku dadaasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ilaalinayaa, aakhariya adduunna wuu kugu xifdinhayaa. Ku dadaal oo xambaarsanow. Kelmadda u dambaysa ee waalidka usoo jeedinaya waxaa weeyaan, waalidiino, waxaad ogsoonaataan macallimiinta intaad u keentaan uun haddaad dhahdaan Qur-aanka noo bara, idinkuna aydaan ilmihiinna waxaad tihiin dhinacii kale soo xajinaya ama baadkii labaad ee ilmuhu inuu ku duulo la rabay baa tihiine, aad ka warhayn weydaan, ilmihiinnu waxa uu noqonayaa uun kuwa dufco walba meesha ay ku dhaafto uun mar walba kuwa meesha ku habsaansan ee laga tago unbaad ahaanaysaan. Laakiin haddii aad dadaasho oo aad Qur-aanka ku dhiirigeliso ood dhahdo hooyo hore u soco, dadaal, marka uu yacni guriga kula joogana aad dhahdo hooyo iska diyaari, xifdi. Waalidiinta ugu muhiimsana hadda aad ciyaalka uga warhayaana waa dumarka. Dumarow, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ammaanadaas idiin dhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwa ilmihiinna markaad kusoo dadaashaan kuwa taajka uu u xidhi Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka dhiga. Ku dadaala kana warhaya, macallimiintana ku garab istaaga hawshaas ay idiin hayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waanadaa qiimaha badan leh ee sheekhu inoo jeediyey dhammaanteen Allah inagu anfaco. Waxaynu ku dadaalaynaa dardaaranadaas maanta stageka korkeeda laynaga siinayo in aynu qaadanno aynu ku dhaqanno, waayo waxaa ku jirta badbaadada ayaa ku jirta, badbaadada inaynu ku badbaadnaa ku jirta. Marka maanta dardaaran badan inooma yaallo, maanta waa maalintaa farxadda leh. Dardaarankaasi maanta wuxuu si guud u khuseeyaa ardayda maanta qalinjabinaysa iyo sidoo kale marti sharafta iyo dhallinyarta goobta inagula sugan. Waxaan eegana u yeedhayaa oon goobta soo istaajinayaa ardayad da'yar oo inoo akhrinaysa kitaabka Jazariga, Kawsar Jawhar Axmed. Ila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. منظومة المقدمة. بسم الله الرحمن الرحيم. منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلم، من نظم إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بابن الجزري، رحمه الله تعالى. يقول راجع في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثا للعليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفا مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين الواء باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ardayadaas sida quruxda badan noogu akhriday watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynaan maanta u fadhin arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka iyo daraasadiisa. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qaybta barashada culumta shareecada. Waxaan u yeedhayaa ardayga magaciisu yahay Cizuddiin Maxamuud Yuusuf oo inoo akhrinayaa kitaabka nadmiga Nukhbaha. Ila soo dhoweeya.
Barakaatu. Waxaan ka mid ahay, magacaygu waa Ciisidiin Maxamuud Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda barata macadka Sheekh Cali Suufi, gaar ahaan qeybta culumta sharciga barata. Waxaan xaggan ka akhrinayaa Nukhbatulfikir uu iska leeyahay lilxaafid Kamaaluddiin Moxamed ibnu Maxamed ibnu Xasan Ashuhani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله العليم القادر مرسل سيد الأنام الحاشر، يبشر المطيع بالثواب وينذر العاصي بالعقاب. صلى وسلم عليه الله ما نطقت بذكره الأفواه. وبعد، فاعلم أن نخبة الفكر أجل ما صنف في علم الأثر، قد جمعت أنواع هذا العلم وقربت قصيه للفهم، فالله يجزي من لها قد صنفا أفضل ما جاز به مصنفا. فاخترت نظم درها المنثور في سلك هذا الرجز المشطور، فقلت عائذا بذي الجلال من خطأ في الفعل والمقال. الخبر الذي يكون ينمى من طرق وقد أفاد العلم، ذاك الذي بالمتواتر عرف، وشرطه عند أولي العلم ألف، أن يبلغ الجمع الذي قد نقله حدا يحيل العرف أن يفتعله، وأن يرى مستندا في النقل للحس لا إلى الدليل العقلي. فإن يكن ثم طباق يشترط فيها استواء الطرفين والوسط، والعلم حاصل به ضرورة، وما له من عدة محصورة، وما يكون قد رواه الشخص فهو الذي باسم الغريب خص.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ardaygaas sida qiimaha badan leh inagu akhriyay kitaabka nadmiga. Wakhtigii waa gaaban yahay, insha Allahu tacaala salaadii duhurna waa loo sii dhow yahay. Shahaado siintii iyo kelimad waalidka ahna waynu soo wadnaa, laakiin hal arrin baa yar dhex gelinaya. Waxaa dhacday sheekheennii weynaa ee dhintay, Sheekh Cali Cabdulle Fiixiye, Sheekh Cali Shucaac, Allah u raxmado, ayaabaa wuxuu yidhi annagoo xalqad ku jirna cashirka duruus aan ka akhrisan jirnay Masjidka Nuur, ayaa sheekha waan la yar fargeli jiray, kolkol baan soo yar ag fadhiisan jiray, waanooyar buu bixin jiray, waanooyin gaar ah buu bixin jiray. Maalin baan ku idhi, adeer Cali Shucaac, magaaladii Jigjiga ahayd arday badan oo qur-aanka xifdinaysa, cilmigii baranaysa, ega masaajidkan aan ku jirna baan ku idhi xalaqaad badan oo kutubo badan lagu dul akhrinayaa ku jira, maxaad rajaynaysaa baan ku idhi ummad ahaan in laysku bedelo? Sheekhu wuxuu igu yidhi, waxaa jirta buu yidhi ummad da'yar ah oo soo socota oo ku hubaysan oo taqaana qaabkii qur'aanka uu akhriyi jiray Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayh. Marka waxaa muuqata maanta in isla yididiiladii wakhtigaas uu sheegayey oo ka soo wareegtay 3 sano ka hor in ay maanta muuqato, oo maanta magaaladeennii Jigjiga ahayd isbuuc walba ay ka soo aflaxayaan arday baranaysa qur'aanka kariimka iyo culuumta shareecada. Ega isbuuciina soo dhaafay 3 xafladood baa magaalada Jigjiga ka dhacay oo qaybna ku qalinjabiyeen shareecada, qaybna ay ka qalinjabiyeen qur'aanka kariimka iyo culuumtiisa. Waa wax lagu farxo. Marka walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen in rajadaas laynoo sameeyey ee Sheekh Cali uu inoo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmade eh, inaynu inaguna aynu xoogga saarno in qur'aanku uu noqdo nolosheenna dhammaan in uu galo insha Allahu tacaala. Waayo waxa wax walba lagu badbaadin karaay waxa weeye waa marka la helo aljihaad alcilmi, intaan laysla gaarin jihaadka kale. Marka dhammaanteen waxaynu rabnaa cilmiga aynu baranayno, qur'aanka aynu baranayno, in aynu gelinno mustaqbalka dhammaan meel kasta oo maamulku uu ku jiro insha Allah, oo la helo xufaad madaxweyneyaal ah oo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku dul socota. Taasna waxay ku imaan kartaa kolba waa awoodda cilmigeenna uu leegyahay insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa kelmadda waalidka, waxaan ku soo dhoweynayaa stageka Axmed Soocane oo ku hadlaya kelmadda waalidka. Sacab iyo moraal.
Bismillaah. Mudanayaal culimo oo ugu horeeya sheekheena Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi, waalidiinta, ardayda, marti sharafta kale, kuwa qalin jebinaya iyo dhammaan dhalinyarada ka soo qayb gashay, waxaynu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa maanta farxad weyni ah anoo ku hadlaya codka waalidiinta inaan kasoo qayb galo xalfaddan weyn ee qiimaha badan ay soo agaasimeen waxaa weeyaan maamulka madrasada Sheekh Cali Suufi. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ardada cusub ee hadda qalin jebinaysa. Dardaaran waxaa inoogu filan culimmadii inaga horreysay iyo wiilashii mataqaanaa iyo gabdhihii quruxda badnaa aayadaha qur-aanka dusheena ku akhrinay. Laakiin waxaa rabaa insha Allah daalimo hadduu waqtigiisa muxo wax yar oo kooban inaan xagga waalidka, xagga macallimiinta iyo xagga ardada qalin jebinaysa iyo kuwa hadda waxbarashada ku jira insha Allah inaan kusoo yar koobo. Waxaan u horreysiinayaa ardada hadda qalin jebinaya. Waxaan leeyahay maaha maanta dhammaadkii aad ka gaadheen guushii aada lahaydeen, waa bilow. Qalin jebintan waxaa loo dhigay waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid ah farxadgelinta mustaqbalkiina weeyaan, laakiin ma ahaan inaad ka guul gaadheen waxaa weeyaan ujeeddadii iyo yoolkii aada lahaydeen. Waa inay bilow, stagekeenii u horreeyey ayaad maanta fuusheen. Waxaa inii dhiman inaad insha Allah horay usii wadaan oo mataqaana aad ka mid noqotaan Ardada ama waalidiinta mustaqbalka insha Allah daalima loogu daydo. Waxaan sidoo kale iyadana mataqaanaa aan u mahad celinayaa oo rabaa mahadnaq ballaaran inaan usoo jeediyo maamulka madrasada, macallimiinta, sida hagar la-aanta ee mataqaanaa carruurtaas ee qur-aanka maanta qalin jebisay ee haddana na tusay codadkii quruxda badnaa ee qur-aanka lagu akhrinayey, juhdiga iyo timeka ay geliyeen. Waxaan leeyahay, annagoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mahadnaqiinu wax lagu soo koobi kara ma ahaan, waxaan codkaygaan kusoo koobi kara ma ahaan. Waxaan leeyahay 1001 jeerba aada u mahadsantiin baan leeyahay waalidiinta, cafwan, macallimiinta iyo waxaa weeyaan maamulka. Markaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka, waa waalidka labaad ee ubadka madrasada jooga weeyaan. Waxaan leeyahay juhdigaas iyo waqtigaas aad geliseen iyo timekaa badan aad ugu hurteen ardadii maanta inaad cod qurux badan mataqaana aan ugu soo jeediseen, waxaan leeyahay 1001 jeer idinkuna mahadsanideen. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa waalidiinta sharafta mudan ee waxaa weeyaan carruurtoodu maanta qalin jebinayso ama qaarkood madrasada ay dhiganayaan. Iyagana waxaan leeyahay waqtigaa fiican ee aad carruurtiina geliseen, waxaan leeyahay 1001 jeer idinku waa mahadsantihiin. Laakiin waxaan looga baahan yahay inaan sii loo jabaaro. Ninka waalidkiisu maanta ilmihiisu u qalin jebinayo ee qur-aankii maanta dhameeyey, inuu dhihin wiilkii uu qalin jebiyey, gabadhii uu qalin jebisay, halkaa uu kaga istaagin. Waa inuu halka kasii ambaqaado. Jaraanjartii u horreysay baanu mataqaan dhammaanteen fuulnay, carruurta ay fuuleen maanta. Marka waalidka waxaa la gudboon ilmihiisa maanta qalin jebiyey siduu qur-aanka usii baran lahaa, u faafin lahaa, waxaa weeyaan u gaadhsiin lahaa bulshada kalena. Khayr Allaha siiyo Sheekh Cali Suufi. Innaga hadduuna soo gaadhsiin waayo, ummad kaloo fara badan buu soo gaadhsiiyey. Innaga haddaan ka faa'iidaysan weyno Sheekh Cali Suufi mataqaanaa faa'iidooyinkii uu bulshada deegaanka u hayay, innaga waxaayna saaran madrasadii magaciisa uu mataqaanaa loogu magac daray carruurteena inaan mataqaanaa iyo carruurta jiilka soo socda insha Allah inay ka faa'iidaystaan baan yaan dhihi lahaa waalidka, oo waxaa weeyaan ay si fiican ay carruurtooda u waxeeyaan. Ugu dambeyntii waxaan kaloo dhihi lahaa waalidku ilmaha xilliga uu ku maqan yahay madrasada waa la yaqaanaa, waa xilli yaro kooban, laakiin barashada uu kasoo baranayo qur-aanka uu madrasada uu ku maqan yahay inta uu adu xaafadda ku joogaa kula ayaa ka badan. Marka fadlan macallimiinteenna hadday juhdi gelinayaan oo carruurteennii ay wax barayaan, innaga nafteenna waalidka waxaan laga rabaa inaan carruurteenna aan waqti siino, aan isku dayno habeenkii aan la subcinno, aan isku dayno inaan macallimiin dheeraad u qabanno, aan isku dayno meesha mataqaana khalad ku jira aan u sheegno, aan isku dayno inaan diyaarinno ilmaha. Haddaan diyaarin weyno oo dharkiisii iyo cuntadiisii iyo nadaafadiisii iyo kitaabkiisii iyo wuxuu ku baranayay aan diyaarin weyno, ha u malaynin madrasada inuu tago inuu mataqana wax kasoo baranayo. Haddii mataqana adaa diyaarin weyda weyaan oo kitaabkiisii iyo waxaa weya dharkiisii iyo cuntadiisii caloosha u buuxda iyo waxaa weeyaan dhammaan agabka wax ku baranaya, haddaan inaga waalid aan qaadan weyno oo aan siin weyno oo aan u diyaarin weyno, dee madrasada isagoo faaruq unbuu tegi. Madrasada macallimiin joogana waxay wax barayaan waxaa waaya ilmihii diyaarsan ee waalidkiisu garab taagan yahay 24 saac. Marka waalidku waxaan leeyahay ugu dambeyn aan isku dayno mataqaanaa insha Allahu taala ilmaheena inaan garab taagno oon waqti aan u horo, oo waxaa weeyaan aabbuhu inta badan waxaa dadaala waa hooyada weeyaan. Xaqiiqatan aniga hadda carruur bay dhigata, maasha Allah, waxaan aad ugu mahadcelinayaa xaaskayga, waxaa weeyaan si fiican oo juhdi gelisa carruurtayda. Waxaan leeyahay mahadsanid, wayna ku mahadsan tahay xaaskayga, aad u mahadsan tahay. Taas waxaan ku qirayaa waxaa u badan ee mataqaanaa carruurta ka warhay waa hooyada weeyaan. Waxaan ku sheegaynaa aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu habeenka iska yimaado, iska kalaho, waxaa laga yaabaa inuu field iska aado ama shaqo iska aado. Marka hooyadu waa inta badan waa permanent, way joogtaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa in yaroo kaftan inaan ku yardaro haddii culammadii iyo waxa weeyaan iyo ogolaanayaan daadiyaasha barnaamijka. Waxaan la kaftamayaa waa carruurta hadda jirta ee hadda mataqaanaa chance haysta. Innagu inteena badan xilligaan soo gaadhnay waxaan wax ku baranayna waa loox, soo maaha? Laakiin carruurtan fursadda ay haystaan technology baa jira. Xilli ayada technology ma jira. Loox waxaa laga yaabaa khad aad ku qortay oo lagaa tiray inaad wax ku bartaa laga yaaba marka ayada ah. Waxaa kaloo jiray madraso qurux badan oo uniform lama jirin. Adoo macoos dhan jiidaya ama shaati dilacsan qabaad madrasa imaan jirtay dugsi qur-aan, waxaa kaaga soo horreynayay macallin ul wata.
Macallin ul wata tan laakiin ma jirto. Ilmo nadaamsan oo uniform qaba waxa weeyaan ayaa tihiin oo carruurtaan la hadlayaa oo laba waqtiba waxa weeyaan la siinayo mataqaanaa chance la gelinayo weeyaan. Marka waxaan qabaa carruurta, waxaan leeyahay ugu dambeyntii, chance-ka haystaan aabbiyaashiin ma haysanin, hooyadiin ma haysanin, aynu ka faa'iidaysano. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ardada qalin jebisay, gabdhaha iyo wiilasha, waxaan leeyahay ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina sidaad noogu soo hurteen, marti sharaf, waalidka, rag iyo dumarba. Waxaan joognaa guntii iyo gebagabadii munaasabadeenna. Waxaan u yeedhayaa si ay shahaadooyinka ardayda inagu guddoonsiiyaan alwaalid asheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, maayarkii hore ee magaalada Wajaale Maxamuud Yuusuf Cali, Sheekh Cali isaguna haysoo, Sheekh Cabdiwaasac ha isoo kaco, sheekhna ha isoo kaco. Baaraka allahu fiik. Sheekhana iisoo kacadna. Ardaydu maadaamuu cadadkoogu badan yahay oo ma cafwan, waxaan ka cudur daaranayaa brotokoolka, waa maayarka hadda ee Wajaale, markaa aada igu cudur daara. Ardayda higaada maadaamay badan yihiin, insha Allahu tacaala iyaga halkoogaasba loogu keenay, laakiin ardayda xifdiga maanta qaadanaysa: Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Xamza Maxamed Cabdi. Sacab iyo moraal ardaydaha lagu dhiirigeliyo, waa xufaad fi kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Mabruuk, mabruuk, mabruuk. Xamse Maxamed Cabdi, Xamza Maxamed Cabdi, Cabdullaahi Maxamed Maxamuud, Cabdallah Maxamed Maxamuud, Ciise Maxamuud Maxamed. Sacbiya moraal. Dufdufta iyo waxyaabaha kale halaga waalidku ha joojiyaan, bannaanka ayay noqon doontaa insha Allah. Qarxiska iyo fulalka iyo waxyaabaha la wato bannaanka ha noqdaan insha Allah. Ciise Maxamuud Maxamed. Amiin Mukhtaar Khaliif, Amiin Mukhtaar Khaliif. Cabdilfataax Cabdulmanaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Axmed Muxamed, Cabdiraxmaan Axmed Muxamed, Muxamed Aadam Cabdulkariim. Tallaabada ha la soo yar dheereeyo insha Allah, yaa layga caajisin. Hooy wiilalow, ma soo jeedaan? Sacab iyo moraal ardayda u dhisa. Maxamed Aadam Cabdulkariim, Muxamed Aadam Cabdulkariim, Maxamed Mukhtaar Xasan, Muxamed Mukhtaar Xasan, Muxamed Cabdiraxmaan Cabdi, Muxamed Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdirasaaq Cabdullaahi Xasan, Cabdirasaaq Cabdullaahi Xasan, Xasan Cabdi Idriis, Xasan Cabdi Idriis. Xusein Siyaad Axmed. Xusein Siyaad Axmed. Allah, Allahu akbar, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ridwaan Mustafa Muuse. Ridwaan Mustafa Muuse. Qofkan magaciisa i xaqiiji, qofkan magaciisa i xaqiiji, qofkan magaciisa i xaqiiji. Shaadeen dhulkaan dhigay. Ridwaan Mustafa Muuse. Jaamac Cabdinuur Xirsi. Jaamac Cabdinuur Xirsi. Qaar ba xasan u baahnaa, xaqiijin baan u baahnaa. Mukhtaar Jaamac waa kan. Jaamac, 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 Jaamac. Xasan Aar Axmed. Xasan Aar Axmed. Cabdiwaasac Cabdiraxmaan Haybe. Cabdiwaasac Cabdiraxmaan Haybe. Ardayda qaybe xaggan ha ka soo baxdo insha Allah. Ardayga wixii ka dambeeya xaggan ha ka soo baxaan. Cabdiwaasac Cabdiraxmaan Haybe. Yaasir Maxamed Muxamed. Yaasir Maxamed Muxamed. Ardayda kale xaggan ha ka soo baxdo. Jaan bay xaggaas igu noqotay, ha layga kala fudaydiyo, halkan ha lay soo maray insha Allah. Axmed Cabdullaahi Ibraahim. Yaasir waa kan, Yaasir. Amiin Khadar Cabdi. Magaca Amiin Khadar Cabdi. Mustafa Cabdillaahi Axmed. Mustafa Cabdillaahi Axmed. Mustafa Cabdillaahi Axmed. ما شاء الله تبارك الله. آدم نور عبدي. آدم نور عبدي. آدم نور عبدي. ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك. مسعود عثمان عبدي. مسعود عثمان عبدي. مسعود حصور ديريو. عبد الرحمن، عبد الرحمن محمود عبد الله. عبد الرحمن محمود عبد الله. ما هي جات مصاحف القرآن. عبد الرشيد عبد الرحمن هيبة.
Kala eegada waa inay isu dhex jiraan.
ما هي حفظ القرآن من يقرأ. ها خلاص خلاص خلاص. ذاكر محمد حسن. عبد الله أحمد محمد. ما شاء الله. ما لا عاجسي ما لا دالي يلا يجي دالي إن شاء الله. أرضيدا هل يدي رجلي مورالك هلو ديسو. عبد الله عبدي خيري. عبد الله عبدي خيري. ما شاء الله. سيد عبدي أحمد. سيد عبدي أحمد. Dufcaddii lixaad ardayda maanta dhammaysatay ee xifdiga Qur'aanka Kariimka cadadkoogu waa 55 arday. Ardaydaas xifdiga weli way i socotaa. Khadar Aadam Cabdi ha isoo dheereeyo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Mabruuk, mabruuk, maa sha Allah. Xamza Khadar Cabdi. Xamze Khadar Cabdi.
Ila soo dhaweeya, sacbiya mooraar. Cabdiraxmaan Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdirashiid. Maxamed Khadar Maxamuud Yuusuf, Maxamed Khadar Maxamuud Yuusuf. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Cabdilxakiim Cabdullaahi Sheekh Cabdi, Cabdilxakiim Cabdullaahi Sheekh Cabdi. Ha soo dheereeyaan ardaydaas. Maa sha Allah. Gabadha ha lai soo dhoweeyo. Waxaad ila soo dhoweysaan Sukayna.
Wiilashu ha dhammaadaan, gabdhaha protocol ama
Gabdhii baa iska nastaa soomaa, iska nastaa soomaa.
Wiilasha soo wada istaag hal mar.
Yar yarka.
Dhammaan wixii shahaadada qaatay.
Hadda horta hay naga dhamaadaan soomaa.
Hal mar oo jamacay rabaan.
Jaamaca way galayaan. Waalidka taagan, hawsha iima dhammaanin, ayaan laygu soo kicin, yaan laygu fawdaynin meesha. Tartiibtaa iyo sida quruxda badan ay igu socoto ha igu socoto. Waa bannaanka waqti la iskula qaadan doonaa. Annaga hawshayada ha idinka dhammaysanno. Intaas noogu dulqaata, Allah idin barakeeyo. Waad noo hurteen wakhtigiina, ubadkii baad maanta dhiirigelinaysaan. Marka insha Allahu tacaala intaa ha laygula dadaalo, Allah ha idin barakeeyo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Hablaha ayaan bilaabayaa. Hablaha si fiican ha looga macaaneeyo insha Allah, si fiican ha loo dhiirigeliyo, stageka ha loogu soo dhoweeyo. Waa maalintoodii, waa maalinkii macadka Sheekh Cali Suufi, waa maalinkeenii. Waxaan u yeedhayaa oon stageka ku soo dhoweynayaa Sukayna Khadar Cabdi. Waxaan u yeedhayaa Rumaan Maxamed Muxamed, sacab iyo moraal. Raxma Deeq Bashiir, Raxma Deeq Bashiir. Nasra Maxamed Shaakir. Hooda Maxamuud Yuusuf. Maa sha Allah. Intaa ha isoo dhaqaaqaan. Akrim biqowmin akramuu qur'aana in sha Allah. Kitaabu Allahi axyaana وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. الله أكبر. ممتاز محمد محمد. سوى القرآن لا نرجو. نجاة محمد عبدي. هي. سمية محمد علي، سمية محمد علي. نورة آدم علي. منى أحمد نور فارح. سمية عبد الرحمن حسن، سمية عبد الرحمن حسن. صير بتين سمية. نوال محمد عبدي، نوال محمد عبدي. نوال محمد عبدي. زهيرة عبد الرحمن هيبة. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كوثر جوهر أحمد، Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Rayaan Maxamed Muxamed. Allah Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Ruwaydah Axmed Cabdi. Nicmadaas maanta aynu arkaynaay waa mid inoo gaar ah, waa nicmada aynu Ilaahay kaga xamdinaqayno inaan aragno xufaad fii kitaab illaahi, xufaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafidaynayna aragno. Waxaad ila soo dhoweysaan Ikhyaar Xasan Cabdi. Maa sha Allah. Sumaya Cabdullaahi Muxamed, Sumaya Cabdullaahi Muxamed, Sumaya Cabdullaahi Muxamed. Waxaan u yeerayaa Ridwaan Maxamed Muxamed. Maa sha Allah.